Weliba geeka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka degay ergey gaarka ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdiis hogaamiyay Nicholas Haysom yaa la sheegay intii kulan la qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo ku dhawaay aqalka lanka arrimiyo maamulkaas. Walibana ku wada hadalana sidii lan xali lahaay khilaafka hoogan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka dhexeeya. Sidaas limada weliba hadal qaadana colaada maamulka Puntland iyo Somaliland ka dhex martay Tukaraq, welina isku hor fadhiyaan dagaalyahanada lamada dhinac. Waana madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Nicholas Haysom oo arrimoose iyo hanu kale ku wada hadlayaan.
Waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkaan noo yimaadaan wafdi u hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay Nicholas Haysom oo iyo ku-xigeenkiisa Mr. Zuniga oo u yimid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horreysayna halkaan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laysugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidan u wada shaqayn lahayd, beesha caalamkuna oo Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Marka welcome SRSG, thank you for coming.
President, we discussed the challenges facing the nation and the region, and we in particular looked at the modalities and ways in which both levels of government in Somalia can work together to achieve what Somalis want, which is peace and prosperity. And it was an important opportunity to underline the importance that for Somalia to succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own. We also had an opportunity to discuss the Tukaraq dispute, conflict, to see how it can be managed in the medium term and hopefully solved in the long term. And I'd like to thank the President for the open discussions that we managed to have.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan Soomaaliya Master Haysom ayaa kolsii horreeytay kulamo gaargaar ee la qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka ka jiraan oo badinsha la filahay intii dhowaan galan doorasho marka la kareeba maamulka Hirshabeelle. Shukri Maxamed Cabdi, KJS TV, magaalada Baydhabo Janaayo.